Kala ag tegi maayaan. Haddaba maqlaysaan, Coldoonna meel xun joog weeye. Haddaba maqlaysaan, waxa meesha fadhiyana waa bulaacad iyo wasakh. Marka Coldoon baa weysadu ka jabtay, Coldoon baa weysadu ka jabtay. Maliibaan iyo Muuse colaa markaa la soo doonanaysaa? Coldoon iyo Caasho inaan soo daayo doortoo meelaha la taga, ciddii la soo daynaya laydinka xidhay, haddii kala jeelasha dee ugu daata. Liibaan iyo Muuse waa col, col daahi go'ay. How stupid you are! Eed halkaa igu soo qorta Coldoon iyo Caasho iyo cibaadaa la xidha. Xilxidhaya maxaa naga galay? Bal kuwan ehelkana ha laqa qabto, oo cirra ha la qabto, oo cadde guda ha la qabto, oo reerkaba ha laqa qabto. Wuxuu Muuse xidhaya maxay naga galaan? Aniga Muuse dagaal baa baynu ku jirna, miyaynaan Muuse dagaal ku jirin? Halkanaa ku soo qoraysaan, ma laba nin oo colaa midkii kale u imanaysaan, markaasaa odhanaysaan Coldoon baa la xidhay? Weligay wax idinka sheeko xun maan arag. Maxaa nahay hayadda xuquuqul insaankaana? Muuse saaxiibkii baana sii daa baan idhahdaa. Maxay iga doonaysaan markaa? Free free baa iga rabtaan, sida hablaa yaryar ee foodleyda inaan free freeda qoro. How stupid you are! Samuradda noo daaya. Weligay dad idinka sheeko xun maan arag. Dad qof ka sheeko xun maan arag. Qofka halkaa Coldoon kusoo qoraa, ama Caashaa la xidhay kusoo qoraa, ama hebel baa la xidhay kusoo qoraa. Idaacadaha wararka siida, anaguma idaacad baanuna, warlord baanu ninkan isariyanayaani. Isna waa warlorde, isaguna waa caaqlana, caaqil baan waanu isariyanaynaa. Caaqilkii waanu la talno, waxaan horada waxaan iskaga tago kaalaya Turki halkaan aan kugu biilinay, baalka dubaa la dhac oo intaad wadatiyo intaad qoodisiyo intaba kusii jeedi. Wuu diiday. War caaqil isu sharax baan ii sultaan, wuu diiday. Isaga labada, isagaanu labada tala ku leenay, kan kuma lihin, kan waxba odhan mayno. Kaasina waa kii dhegaa naga furaystay. Dee nagala taga haddaba. Annaguna hayada xuquulisaanka manina noogu soo qorin annaga ciddaa la xidhay iyo ciddaasa la yidhi, cid baa la xidhay, Caashaa la xidhay, hanoo soo qorina. Wuxuu Muuse xidhay annaga hanoo soo qorina. MMTV baa la xidhay, hebel iyo yaro Sacad Muuse baa la xidhay, hebel kalaa la xidhay, ubul kalaa la xidhay. Geeska Afrika waxaa ka socda Caashaa la xidhay, idinkuna nagula meeraysanaysa. Dunidii dhamayd baa rogan. Maxaa naga naga kale wuxuu xidhay Coldoonna isagaa ag taagtaagan intuu uga yimid deegaankiisa Cadiyoonis. Bal muu la fadhiyo caaqilena Nuux adli Sacad Yoonis dabada geliyo bariya Sanaag babana Muuse ka taline utalay Sacad Yoonis yidhahda habeenka loo soo dhawaado. Muxuu Burco ka soo doonayaa bartan ee saddex Habar Jeclay tilmaamayaan halku fadhiyo? Bal isweydiiya idinku, caqliyaddiina isweydiiya. Weli waa cilmiga aan weli fahmi lahay. Inankana xule weysadii baa iga jabtay, wasakhdina waxay leedahay waan dul taaganayba najaastii meesha fadhiday. Waayahay, intaasaynu kaga tegaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa fahanteen? Aad iyo aad baan markaa idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Qodobkaa isaga intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad aan jecelahay inaan isagana dul istaagno waxa weeyaan xeerar baa la ansixiyey iyo doorashaa timi. Garxajisow, idinku waxa 33 sano sugayseen kursiga inaad gacanta ku qabataa. Waddo kasta iyo dariiqo kasta oo aa u maraysaan waa la maraya. Haddii la waayana maamul goboleed baa gacanta lagu dhigaya, waana ka annagu aan diyaarinayno. Xaajiguna wuxuu diyaarinayaa oo laynka ku jiraa inuu kursiga ilaa iyo last minutka u dambeeya uu gacanta kusoo qabto. Ma nihin farqooyin, ma nihin kooxo, reer baynu nahay. Plan B iyo plan A baa la kala diyaarinaya. Mas-uuliyad baa Ciro ka saaran reerkii, shacabka, tacabka, qarashka iyo waxa uu hogaaminaya waxay tahay. Marka laga soo tago Somaliland badbaadadeeda iyo ummadda isbedel doonka iyo maamulka uu doonayo inuu qabto, dhammaantii mas-uuliyadda ka saaran. Haddaba maqlaysaan ee dhinac walba leh, waxaa sidoo kale mas-uuliyadii ka saaran tahay beesha shanta gobol degan ee leadershipka ee isaga keligii siyaasad ahaan ku dabafayshay. Last minutka marka u dambeeya xaajigu ina yidhaahdo "Labayk allahuma labayk", buurta Carafa soo istaago, waxaynu dhaqaajinaynaa tallaabo kasta. Last minutka u dambeeya xaajigu gacanta inoogu hayaana waa 2024, 25. Gameka muxuu ahaaye Tom and Jerry ee Muuse Biixi iyo Ciro wuu dhammaaday. Ummadduna ma qaadi karto, shacbiguna ma qaadi karo, xaajiguna waa ogyahay, maskaxdiisa way ka dhammaatay. Lidaalik markaa inta aynu sanadkaa ku dhex ciyaarayno, weliba bilihiisa hore ay wax waliba kala caddaanayaan. Ansixidda xeerka dhammaystiran maaha walwalaaqid, saxeexa isagu saxeexayo, arrinta commissionka, miisaaniyadda Sacad Cali Shire, tabeesha caalamka iyo jihadii doorashada oo isa saaro saddexda xisbi oo quraatii ka qayb gelayaan, waa laynka iyo dariiqadii aynu 33-ka sano ku ballannay. Qodobkaana intaanan mawduuca caawa gelin ayaan idiin dul istaagaya. Soo maydaan fahmin? Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso waa number one inaad kursigaa gacanta ku qabataan. Number two.
Waa inaynu deegaankeenii Garxajisland gacanta ku qabanno. Intu xaajigu intaa ka shaqaynayana, waddo kasta, dariiqo kasta, process kasta, dariiqo kasta oo aynu u marayno qaabkii aynu Garxajisland gacanta ugu qaban layna waa diyaar, waynanu ka shaqaynaynaa, waana qasab. That is clear position. Macnaheeduna waxa weeyaan 100% waxaa ku xidhnaanaysaan oo ku dabafaylaysaan xaajiga. Dhaqaalaha xaajigu gacanta ku qabto ee laynaga rabo waa mid ama maamulka aynu ku dhisayno ama olole doorasho aynu ku gelayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad 100% bixisaan dhaqaalaha doorashada, miisaaniyadda, farsamada, kuna dabafayshaan siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan. Wax kale oo dhaafsiisani waa fawdo. Fawdaduna wakhtigeeda iyo timekeeday leedahay. Cimrigay ma sara kicin, maalintan sara kacayna waa garanaysaa. En kursigaa cad ee aan fadhiyo iyo koobkaa biyo ay hor yaallaa aan ka sara kacay anoo 6 sano bartaa fadhiya. Haddaba maqlaysaa, waa maalinta albaabkiisu isxidho. Halkaana waxaan u fadhiyaa inta aan diyaarinaynaa maamul goboleed. Maanta maaha buur baynu fadhiisanay iyo Hargeysaynu ka bilaabanay iyo Muuseynu doorasho ka qabsanaynaa. Ma emotionka carruurteennu taa ma gasho. Qof ku dhiman maayo Muuse doorasho noo qabo, wallaan qof ku dhimanaynin. Shalayna qof inagagama dhiman, tii ay de Muuse laayay, mudaharaadkii ku laayay mooyaane. Haddii qof Garxajisi dhimanayo, anigana Allaha ka yeele. Waa inaynu u dhimanno la wareegitaanka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Haddaba fahanteen, wax u dhaxeeya plan A iyo plan B ma jirto. Waa farqa xaaraana. Ilaahayna ma ogola, annana ma ogolin. Reerka Garxajis la yidhaahdo midnimadiisa, siyaasadiisa, dhaqan dhaqaale, ajandihiisa iyo brogaraamkiisa, wax labadaa u dhexeeyaa ma jirto. Kursi iyo deegaankeenu gacanta ku qabanno. Haddaba maqlaysa, wixii aynu kursi ku sixi karno waynu ku saxaynaa. Wixii aynu sixi kari weynana, ibixiyo badbaadi baynu ka qaadaynaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo maamulkii Somaliland. Iskeen baynu u dabaalanaynaa. Marna dadkaynu doonaynaa inaynu la dabaalanno, aynu badbaadino. Waxa ay bulaacadda iyo wasakhda laga dhigay baynu doonaynaa inaynu daahirino. Marna nafteenna qudhaata doontii Nabi Nuux baynu fuulaynaa. Waa Garxajislaan ismaamulka goboleedka Garxajis uu gacanta ku hayo iyo walla wareegitaanka. Taana xaajigu madaxweyne uu isu sharaxaye, isaguna inagu diidi maayo, inaguna waxa weeye waddadaasaynu la maraynaa markay tiisuisa soo xidho. Labadaa wixii u dhexeeya waa qaaba qawsayn. Waa mashruuc Muuse Biixi hagayo, waa mashruuc dowladdu hagayso, waa mashruuc reerka tashuush lagu gelinayo, waa mashruuc tafaraaruq lagu gelinayo, waa mashruuc leadershipka iyo hoggaanka lagu dhaliilayo. Hadday cidi dhaliili laydna, anaa number one ma dhaliileen. Caawada anoo ka shaqaynaya inaynu maamul goboleed dhisno, halkaana isha ku haya inaynu madaxweyne kursigaa la wareegno oon habeenna daynaynin, oo leadershipka kalsooni buuxda ku qaba, ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Waa masiibo hor leh oo beesha shanta gobol ee foorna majoorada ah ee dhaqanka soo jireenka ah tashuush lagu gelinayo. Wax u dhexeeyaana ma jirto. Laba leadership reer ka shaqayn maayo. Laba ilaah dunidu ma laha. Rabbi Raxmaan bay leedahay, Duljalaali walikraam. Dal laba madaxweyne lana dunida laguma arag. Reer laba hoggaan siyaasadeed lana dunida laguma arag. Waatay Garaadag Saleebaan iyo hebel ku kala reebaysay. Ma qaadi karno siyaasi ahna Doctor Cabdiraxmaan saaxadda saaka aynu fadhino si aynu guulaheenna taariikhiga uga gaadhno oo kursiga dariiqada ah. Haddaa maqlaysaa, waxay leedahay siyaasaddu up and down, dariiqooyin kala duwan. Waxaa imika socda macnaheedu sax ma wada ahaa, laakiin in la saxo oo ay shaqayso innagana waajib bay inagu tahay, leadershipkana waajib bay ku tahay. Qof walibana intuu ka qaadanayo inuu ka qaato weeye, oo dhammaanteen aynu wada berber istaagno. Anigaa idinla hadlaayaan idinku yidhi, Dir iyo Digir iyo Mirifle, Daarood, Geeska Afrika iyo siyaasadda adduunyada, qiimo kasta oo ay ku kacayso waa inaynu kursigaa qabanno. Qiimo kasta ay ku kacayso iyo intaasoo waddana iyo aan albaab qudhaati iska keen xidhayninna, waa in aynu maamul goboleed dhisanno innagoo la kaashanayna albaab walba. Laynama xidho sida kuwa aynu la noolnahay albaab walba u galaan ee ay u gelayaan meel walba inay isu maqiiqaan. Albaab iska keen xidhayaa ma jirto. Uu ugu horeeyo albaabka dadka aynu sinjiga iyo abka wadaagno iyo asxaabta Soomaaliyeed ee dowladaha caalamka. Soo intaa maydaan fahmin, waa period. Qarsoodi ma aha, dad wax qarsanaya ma nihin. Warkeennu waa cad yahay, waa period. Labadaa wixii u dhexeeya ee aa maqashaan Dhaliisha iyo hoggaanku waa dad doonaya tafaraaruq, waxayna ka socotaa qasriga ina Biixi. Wallaan idinku dhaartee, yaan dareenka beesha cid gaara oo ka ganacsan kartaa aysan jirin oo dhaliil khaasa u wada hoggaanka iyo leadershipka saaxadda 33 sano aynu kadinka madaxtooyada ku taagannahay. Intaana waa ina caadi u fahantaa. Yaan laba laba uge waa afar iyo saddex nin idinkula murmay. Waxaynu doonaynaa kursiga inaynu qabanno, sallaankii aynu ku maraynayna waa taas. Hadduu isa soo xidho mashruuc dhan oo diyaarsan oo aan cirrana wax laga weydiinaynin, cid kalena wax laga weydiinaynin, beel kalena wax laga weydiinaynin, dastuur iyo jamhuuriyadna wax laga weydiinaynin, axdi qarameedkii aynu saxiixnayna wax laga weydiinaynin, dalka haddii la kala tashado reer tashanaya baynu nahay, taladeennaynu ku soconaynaa, innagaa dhisanayna maamul goboleed madax bannaan, hawshiisuna ay socotaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin maamul goboleed baan dhisayaa iyo waxa weeye taliskaynu iska qabanaynaa macnaheedu maaha hoggaanka leadershipka saaxadda siyaasadeed ee kadinka aynu iib geynayno in la dhaliilo. Halka caadi waa inoo fahantaa. Waxbaan reerka u tarayaa maaha aniga ha laygu bedelo iyo masiir iyo waali. Taana waa fahanteen baan filaya. Is that clear, walaalayaal? So clear maaha? Si aynu uga badbaadno tafaraaruq, jab, halaag iyo halkii lagu jabaynaynaan jiqi la weynaanin dhammaanteen. Khudbaddeenna iyo hadalkeennu xisbiga Waddani wax kama qaldanaa, Cabdiraxmaanna wax kama qaldanaa, Somaliland iyo damaca Muuse ayay wax ka qaldan yihiin. Waa positionka cad ee aynu beel ahaan taagannahay, waa clear. Hoggaankeenna 12 sano xukunka baarlamaanka qabtay wax ka qaldani ma jiro. Somaliland in saaka doorasho looga qaban waayo cod kaba la ogyahay 9-ka subaxnimo inuu helayana, anigu garan maayo qof looga baqanayo kursiga in sanduuq loo dhigo wax ka qaldanaan kara. Sanduuqa soo dhig bay wax ka qaldan yihiin, sanduuqa dhulka soo dhig ayay wax ka qaldan yihiin. Haddii la dhigi waayo oo isaga loo dhigi waayo, taasaanu annagu diyaaru nahay, annagoo ku ammaanayna 12-kii sanuu baarlamaanka noqday, annagoo ku ammaanayna 12-kii ka dambeeyey ee saaxadda siyaasadda kadinka madaxweynaha una keenay, annagoo ku ammaanayna in laga baqday uu hero yahay oo 9-ka subaxnimo codkiisa uu heli lahaa, sanduuqana la diiday axdi dhaqameedkii iyo tii lagu ballamay, annagoo taa og, anoo ku kacaya oo Geeska Afrika la shaqaynaya oo maamul goboleed dhisaya, ayaan ammaan ku siinayaa oon aaminsanahay aniga iyo qayrka iyo kuwii dhalayba inaanay saaxadda ina soo gaadhsiiyeen siyaasadeed. Waa nacas habaabay oo waa doqon qofka dib ugu soo jeedsanaya beesha. Waa dayuus iyo basaas la soo dirsaday qofka dib ugu soo jeedsanaya beesha. Ninka idin odhanaya waxbaan qabanayaa